War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War walaalayaal, aad iyo aad baa idin salaamaya, salaanta islaamka baa inagu salaamaya. War waa warasho dhihiina yaraayay Gulaal. Laba yaroo qodob baan soo galay. Qodobka ugu horeeya waxaa walaalayaal horta rabaa inaan inii sheego, idaacaddan Heegan Ciise Media Network waa idaacad taariikh leh, halgan dheer soo gashay. Nin Bara la yidhaahdo oo saaxiibkeeyoon aad iyo aad iigu weyn oo igu qaaliya yaa xalay ku gagashay idaacadda. Aad iyo aad buu ku gagashay idaacadda. Nin Fahmi Cumar la yidhaahdaa soo hadlay oo nin safiira oo Marokaha gellikanba daba socda daba socda, oo dabcan waa sidii de kuwii hore uuna, laakiin siduu ugu jawaabay saakaan dhegeysta waan sahayn kari waaye, tataaban usoo galay maanta. Kolkaa Bare saa kama sugin horta, saasaa kama filin. Waxaan moodayay inuu ninka meeshiisa saarayo, meel yaroo leg inuu saaraya mooday, laakiin Bare siduu weyn idaacaddan codkoosay bay leedahay idaacaddan, oo waa loo fadhiisan doonaa Bare in laga qaado meesha, in laga qaado oo giddigaygaba ani laysoo wareejiyo. Xalay ninkaas ugu jawaabay si dee aan ku ogeyn Barre maaha, ma fahatay? Gadabuursi waa warkani, Gadabuursi maahayn, anaa warkiisa Barre kuu dhiibayay, ma fahatay? Anyway, waa saaxiibkeeyo, waa shoodhaa igu weynaa. Ereer markuu galo dee anaa saxa, anaa saxa, anaa Gulaal baa jooga meesha, kolka anaa saxaya, ma fahatay? Intaa horta halkaa ma ii haysin. Allah hadduu idhaahdo ninkaa Bare waa laga fiirsanayaa meesha uu dib usii maamulo uu barisaan ka ahaado. Haddee idaacadda Heegan Ciisa Media Network ina Gulaal baa ka barisaana barnaamijka wixii ka dambeeya, Barana vice president ka yahay. Abaa ogolaado amba yuu ogolaan, hadduu ogolaan waayana codka isagu mashgibeyga wuu ka saarayaaba. Waayo xalay tole ilaa kumi ingaaf xalay siduu u hadlay si looga bartay saaxiibkii mahayn. Anyway, anaa saxaya hore ni yidhi. War horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo ay dambeeyo Fahmi Cumar ii dambeeyo. Maanta uunbu gool inoo galay. Dadka horta wax ma fiirsadaan, laakiin maanta isagana Fahmi Cumar waan ka haray. Waxaan ka hadlayaa nimankii kontrabaadkii ee xalay aan ka hadlaynay, aniga Jiitaa iyo Bare. Waxbaa soo kordhay. Ragga dhintay waa saddex nin baa dhintay. Nin waa nin Sacad Muusa, nina waa nin Walaaldoona, nina waa nin maxaan ku dhahdaye Furaba meesha lagu laayay. Dhaawacana waa ciidaa wayaan. Saan xalay bay nii sheegaynay, raggaa waxaa lagu dilay waa kartoon kartoon yar oo sigaara. Noorka haddaad aragtiin halkan Cafartu ay degan tahayna, kontrabaan iska daaya, bida'aadanka laga ganacsadaa, iskalaaf baa laga dhoofiyaa, Oramaa laga dhoofiyaa, Bashanguli baa laga dhoofiyaa, bida'aadan nool nool baa laga dhoofiyaa. Lalama hadli karaya kuwa nimankaa Cafareed. Xaggan baa ka salaamaya. Waa dowlad wax keliya ta u hadhay inay dhulkooga ay goostaan baa u hadhay. Waa dowlad weeyaan nimankaas. Nimankaa kontrabaadkooga iyo waxooga lalama sheekaysto. Nimankii Ciisihiina waxaa lagu dilayaa stig stig yaroo sigaara, dhalinyaradii, ma fahamta? Shalay tolo ninkii odaygii Calisbix buu joogo, odayada Ciisahan guri weyn u dhisayaa buu lahaa, balaayaan u dhisayaa. Halka kalena Ciisihii baa xalay lagu leynayay, ma fahantay? Hawshaana waxaa ka dambeeya nin jufada oo Cilmi la yidhaahdo oo afar laa kamandaysa lay sheegay oo Ciisaha maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa u leynayo. Kontrabaa haddii laga hadlayo, Toomi baa makhaadaraad ka shaqaysta, ma fahantay? Oo Jabuuti baa kookaintii herointii lagu cunaa. Anyway, waxa kale maaha, waa reere qaarkood ee Ciisaha yayna shaqaysan, waa inay gaajo u dhintaan. Waxaan kontrabad in lala dagaalamo maaha, no, waa reere qaarkood inayna shaqaysan, yay noolaan, dhalinyaradooda awada waashaan, awada tahriibaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Hawsha meesha ka socotaay way tahay. Waayahay ilma adeerayaal, waxaan galayaa hawshii maanta. Bare waniga nii sheegay, idaacadda Heegan Ciisa Media Network uu barisaana ka ahaa waa laga qaadaya. Kadib markaan eegnay xalay jawaabta uu bixiyey, jawaab ku habboonaa Fahmi Cumar mahayn. Horta ninka odayga in la caaya maaha, qabligiisana la caaya maaha, laakiin xalay waa iscaaye, xalay waa isqaawiye allele. Laakiin waxaan ka xumahay ninkaa Fahmi Cumar asxaabtii markay cajiladii shalay dhegaysteen, war maxay kulli ka fikirayaan, war maxay soo odhan doonaan? Ninkii Fahmi waa soo galay. Nin buu gelikan la haystaa Duhur la idhaahdo oo safiira oo Maaroog jooga oo Sacad Muusa. Haddaba dhowr qodob baan kala soo baxay barnaamijka xalay u galay.
Fahmi Cumar wuxuu yidhi Duhur hablaha yar buu hee intaa oo dumaru fara xumeeyaa. Jabuuti xitaa naag diblomaado si u eryanayay iyuu diricii ka saaray. Waayahay, garanay. Horta waxbaa ni weydiinayaa, duhurkanuu ka hadlaya kani xagan ma ee labada naagood u jooga khabeeyey, ma khaniis baa, qof caadiya? Arono wuxuu yahay, Ilaahay baa igu ogow, ma garanayo. Waxaase halkani soo geliyeen ereerkii bara xalay gala gaafka u galay inaa saxa aan xagga soo gelisan. War waxaan kuu sheegay, ninkaa waxaad ku tiri waa caynkan, hablihii yaraa buu kadeeday, balaayuu kadeeday. Waxaan kuu sheegayaa Fahmiyow, ninkii aad u shaqaysidee Cornel Berger ee dalka Jabuuti shifada xaaraanta ee sharci darrada ku joogay, oday iyo islaan isqaba ayuu xerada Gaarlan Bilkaaga ku haystaa. Waanagii sababta keenay inay yar oo ula tumanayo diido ka oraday. Warxaad kaa uga hadli leedahay? Waxaad uga hadli leedahay Berger hablihii yaraa ka ordeen ee waalidkoogii tuu soo qaatay ku haysta xerada Gaarla Bilkaaga. War maxaad uga hadli leedahay? War Fahmiyow, waxaan ku weydiiyey oo tidhi war aniga Duhur waa saaxiibkay baad tidhi, waa walaalkay. Maxaad saaxiibba ku tihiin? Duhur waa nin dowladda u shaqeeya taliska. War sawdi adu mucaarid noo sheeganaya. War waa maxay? War bal isqabasiya hawshan. War Duhur waa nin safiira oo diblomaada excellence taabaad haysa adigu. Excellence anu odhan maayo, mabaa qaab wuxuu yahay qofkani, ma faata, anaaba kaa maqlayaa. War adiga Duhur seed saaxiibba ku noqoteen? War su-aasha ay weydiiyey, seed walaala ku noqoteen? War soodii shaar mucaarid sita adigu, soodii mucaarid noo sheeganaya, maxaa khaldan? Maxaa meesha jira? Bal inooga soo jawaab. Baraa iga cadhaysiya xalay baraan u heelinayaa. Waayahay, war waxaan ku weydiiyey, war nimankan autoriteega ah telefoonadooda xageed ka keentaa? Ani ibka waa ka waa ina gulaa halkaaba fadhiyaa. Ilaahay labadaa dhagooda iga qaado. Qof autoriteeya safiir iska daay, chef service lambarkiisa ma hayo. De waxba iga soo galayaaba iska yarbaba. Ina Cumar baa lambarkiisii waa arkayo markii dhowaan Maxamed Cali Yuusuf uu ordayey, maxaan ku rahdaye, ma fahatay, uu seedeegiisii ku qoray onlineka, ma fahatay, ayaa inuu arkay. War lambarada dadkan autoriteega xageed ka keentay? Cabdilaahi Cabdi baan ogeyn WhatsAppka inaad kula hadlaysay ood wax ka duubtay. Eeg, xageed ka keenaysaa lambarada dadkan? Dadkan xageed ka keenaysaa adigu lambaradooda? Manoo sheegi karaysaa? Waa lagu soo dhiibaatay gaar republikaanka lagaa soo siiya qofkan lambarkiisa, waad wacaysaa. Allele, laakiin geesi baa tahay maanta. War baraaxa la iga cadhaysiiya, wallaahi billah. War waaba laga qaadayaa meesha iyagan Ciisa Media Network bara brisani tolkama, wallaahi billahi taala. Warkaa wediis ninku way fududeed, ma dhegaysatuun. Waxaa tiri Duhur markaan aan isla hadalay, Duhur sidee safaarad nin safiira adoo mucaarida sideed intood ula hadashid uu kuu odhan karayaa Duhur baa yidhi baa tidee Fahmiyo, adna dowladaan u shaqeeyaa, adna dowladdaad u shaqaysaa. Bilaahi calaykum, xabadda kale cajiibka ii yaabis waxa weeyaan, waxay taagantahay ku leedahay Duhurow cidda ku haysata anigu waa garanaya, adna waad garanaysaa, ameeraysan cidda u tag. War adigu ma mucaarid baa tahay? War adu inaad erkid qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, war nin raga ma tahay? War maxaa tahay adu? Bal intaa inaad erkid noo soo sheeg. Hay, waxaa tidhi waxaa dhinaca rabtay inaad Sacad Muuse iyo Furlabahan afka isku gelisidoo tidi ma mucaaridkii baad iga daba keenteen iyo balaayo. Adeer, sheekadaa waxaan ku iri waa biyo dameer laqay, ma faata cashiradahan iyo howlahan lagu soo dhidhiibaya alaadun. Laakiin xabadda cajiibka ka yaabanay wax weeyaan, maanta anigu haddaan damco qof taliska u shaqeeya, maalin baan ka hadlay oo bal hadday eega labaan ka hadlay, haddaan ka maarmi waayo maalin saddexaad baan ka dhiganaya. War adiga dadkan taliska ee talisku is haystaan Maxamed Jaamac iyo balaayadani, ma fahantay, Cornel Berzeyo, burkua titashaar burkua maxay? Qofka mar baa laga hadlaa, war labaa laga hadlaa, saddex baa laga hadlaa. War maalin walba qof bini'aadan oo waxba adig kaa cunin ood ka laalaad, war ma mucaarid baa tahay? Laakiin xaalaad caddaysatay oo tiri dowlad baanu shaqeeyaa baa tiri, raganimo Maanta waxaan kuu leeyahay Fahmiyo, nin ragaa tahay, aad iyo aad iyo aad nin ragaa tahay. Maanta waad caddaysatay inaad tahay qofka garaadka le Ilaahay aqliga siiyey. Markuu kuu fiirsado ee uu ku dhegaysto, laba marir ku dhegaysta, wuxuu la soo baxayaa ciddaa tahay, sawirkaaga saxdaa ayuu qofku soo saarayaa. Waa qofka garaadka la waayahay. Waxaan ka yaabay taliska dadka u shaqeeyana isku dabeecadiina eega, awlaadday yar bay caayaan. Ninkaa duhurka ee safiirka inuu khaniis yahay, inuu qof caadiya yahay, anu aan kala garanayn, ubadkiisaad caayaysay. Waxaa tidhi ubadkaaga qof keliyaatoo caafimaad qaba miyuu ku jiraa? Subxaanaka yaa caliim. Awlaadda ayaa bixiya, Allah bixiya. Xanuunka ayaa keena, Allah keena. Caafimaadka ayaa bixiya, Allah bixiya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miskiinkaa duhur eed sheegaysa ubadkiisa ina bukaan ee xanuunsanaya inaad sheegaysid, maxaad uga hadli laadahay kuwan Ismaaciil Cumar Geele ee wada sakaraadaya ee wada baahdilan ee sharaftii Ilaahay ka qaaday ifka iyo koo nool Ilaahay sharaftii ka qaaday? Halkee laga arkay inaan madaxweyne oo 40 jira oo salbateeroo guri fadhiya? War maxaad uga hadli laadahay hablahan ajaanibku meermeerinayeen? War maxaad dhagaxan toomi uga hadli laadahay? Harcèlement sexuel baad ka hadlaysay. War miyaadna ogeyn gabadhii yareeda Isaaqee Fahmiin Mulac ee Toomi Faadumo Caw iyadoo ciidanka haysata ugu dul tagtay, isagoo saa ugu guraya oo hay hay kaga siinaya, ma fahanteen, ee ureeyey? War maxaad uga hadli leedahay? Xaa ninka reer Jabuuti adi ku daba dhigay? Laakiin ma duhur baad nacaysaa? Mi nacaysa, laakiin shaqadaadii baa soo gashay saad sheegaysa oo adiga yidhi anu shaqadaydii baan haystaa yaa tiri. Inaad yarkada, bilaahi calaykum, miyaana xishoonayn? Oo at least dadka waaweyn ee aniga oo kalaa garaad kale miyaadna ka xishoonayn waxaanaad ula hor imanaysid? War waxaanaad sheegaysid oo dhan meel bay taallaa, dad baa waxaan oo kale xabadda iga yaabisay. Wax weeyaan, waxaa tidhi dhalinyaro yareer buu ka idhiyey dalkaba waxaa xukmay kuwa dadlaayay. Ma beenbaa? Maxamed Jaamac Dhagarqaba ma yahay kaad u shaqaysid? Raggii Ciisaha madaxtooyada ninkii warra kuwa soo galay madaxtooyada akaaga intuu qaatay barra saa ugu furay. Ma been buu sheegay door? Been run buu sheegay? Waa criminal. Ismaaciil Cumar Geele yaa xukuma Jabuuti, waa criminal. Run buu sheegay dee door. Runtaa ma runtaa baad ku diidan tahay? Kuwa dhagar qabayaala oo bidaana laayay oo dad liqay ayaa waddanka xukuma. Ma been baa inaad laakiin ma kugu sii wadaa weli? Inaa lilah. Waxaa tidhi barad haddaba kaa wadaysa saaxiibkay. Waxaa tidhi duhuroo baraad soo kiraysatay. Ilaahow mid baan ogahay, Ilaahow beedkaygii baan dhex fadhiyahay, barayn la kiraysta.